Waxaan si weyn u salaamayaa una mahadnaqayaa shirweynaha Yonis Cabdiraxmaan casuumadda ay noo fidiyeen iyo martiqaadka iyo kasoo qaybgalka aan kusoo qayb gallay. Waxaan halkan ku matelayaa oo aan ku hadlayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo safar u baxay, halkanna soo maray 2 toddobaad ka hor, kana sheegay dardaarankiisii iyo kelmaddiisii uu ugu talagalay shirka. Sidaa la ajligeed waxaan maanta halkan ku matelayaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Meesha aynu joognaa waa Cayn. Wax waliba waxay leeyihiin qalbi, shay waliba qalbi buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa qalbiga Somaliland inuu yahay Cayn. Sida ay Cayni noqoto ayuunbay Somalilandna noqonaysaa. Haddii aan si gaara u xuso beesha shirka qabatay ee Yonis Cabdiraxmaan, taariikh weyn bay leeyihiin oo ka soo bilaabanta boqolaal sannadood. Marka aan hoos ugu soo daadego Cayn, xilliyadii ay Daraawiishtu dagaalamaysay, Sayid Maxamed reerkan wuu xusay. Wuxuu ku xusay kelmad ah gaala nacayb iyo halgan. Waxaan u malaynayaa jiiftada inaanay rag badani haynin. Reer Yoonis waa hore waa tuu diiday gaalkoo markuu uunku dabagalay waa kii doc uga leexday. Waxaan filayaa inta taariikhdaa haysaa inay yar tahay, Yonis Cabdiraxmaan laftiisa inta ka haysaa inay yar tahay. Bal imika qorta oo meel ku nood garaysa. Marka aan intaa ka tago, guddoomiyaha xisbiga UCID wuxuu halkan maray safar dheer oo la yidhaahdo midnimada iyo nabadda Somaliland. Waxaan filayaa inay iswaafaqsan yihiin socdaalkii guddoomiyaha iyo ujeeddada shirka. Waxaan aada iyo aad, iyada oo waqtiga lasoo koobayo, ugu mahadnaqayaa beesha Yonis Cabdiraxmaan shirka ay qabsatay inuu yahay shirkii Habar Jeclo, maadaama uu hogaaminayo suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo. Mar labaad waxaan idin leeyahay.